Dawaqaasi iyo adhigaasi sii dhimanaya waxa uu hordhac u yahay 300 oo neef oo ku dhintay deegaanka Darar Case ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Xoolahaasi dhintay oo weli dhimashadooda aan la garanayn waxa sababay ayaa dadka deegaanku waxay sheegeen uu sababay ceel ay biyo ka cabayeen. Qayladhaan xooggan oo ka soo yeedhay dadka degmada Baki ayaa waxay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo iyadoo aan weli ka warhayn xoolahan dhintay. Waa kuwan qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka Darar Case oo qayladhaan mugleh u diraya xukuumadda Somaliland.
War dhibaatada meeshaa ka dhacday ee dee masiibada adhigaa ku dhacday, adhigu wuxuu ahaa 300 oo neef buu ahaa. Habeenkaa xalay maana habeen horuu reerku meesha soo degay. Aroortii kolkii la deresho adhigii buurta ku baxay ay barqadii tahay unbay saddexdii boqolba kol qura daateen. Waa la soo daadgureeyey, reerkiibaa bar la keenay, bar buurtiibuu ku baktiyey. 300-dii ee neef waxaan ka haynaa wax 50 neefan gaadhinoo kolba in soo dhacayso iyay maanta iminka qudha ku jirtaa. Waxaan meeshaa ku aragnay ee dhibaatadii waa waxaan ku suurayno oo adhigaasi waxaasuu waxaa ka qaaday aan idhaanana ma garanayno. Haddii se tiyada adhiga la joogtay aan weydiinay, waxay tidhi meel biyo ku jiraan buu maalinta adhigu daatay maalintii ka horraysay ka cabbay bay tidhi. Inay waxaa tahay waxaa la garanmaysa waxaanise balalaanseed nidhi, waxaan igu balooladaan annagu isnidhi waxaan ku arkaynayna ma jiro. Waa kaa dee dhibta meesha ka dhacday waa sidaa. Reerkiina carruurtii baa meesha ka raray, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro, sidaasay u degtay.
Mashaqada meesha ka dhacday ee Alla ka riday waa sidaa odaygu sheegay. Adhiga tiradiisu intaa odaygu sheegay bay ahayd 300 oo neef iyuu ahaa. 300-dii waxaan 50 gaadho kolba qaybi soo dhacayso iyaa ka jooga oo imanka naftu ku jirtaa. Wixii kale waa wax tegey. Dee sababtuu dhintayna annagu garan mayna, Ilaahay uunbaa garan. Habase yeesho tu yaroo carruur hoo la joogta waxay tidhi meel biyale iyuu cabbay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaan nahay dadkii ka yimiday Boorama ee gurmadka xoolaha ku baaba'ay tuulada Xeego agagaarkeyga ku baaba'ay iyaan gurmad u ahayn. Dabeeto adhigaas waxaa lagu tilmaamay dadkii goobjoogga ahaay 300 oo neef bay ku tilmaameen. 300-dii ee neef waxaan macno lahayn baa kan iyaa iminka naftu kusii jirtay. Wixii kalena wax dhulka u farxay iyo wax halkii aan ugu tegnay raqdoodii iyay noqotay. Waxaan maaragtaanay dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, ama kuwa degaanka ha noqoto ama kuwa kale ee ha noqoto ama kuwa kale maamulka ha noqoto, wasaaradda maaragtaanay ku shuqul ee xoolaha ha noqoto, waxaan annagu ka codsanaynaa, waxaan soo aragnay masiibo weeyaan, masiibo qoys weeyaan.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baki, Axmed Cudad, oo ka warbixiyey 300 ee neef oo dhintay.
Dadaal badan bay kulley muujiyeen. Waxay isku dayeen inay saaka reerkii meesha ka raraan dhibaatada ku dhacday, hantidii ay ilaa imika gacanta ku hayaan. Waan aragnaa inay hargey halkan kaga saarayeenoo saamaha haraggaa yar inuu masaariif ay dadkii oy haragga ka munaafacaadsadaan ay isku dayeen. Waxaasoo dhan waa dadaal ay geysteen. Dadka kalena waa looga baahan yahay, ama dad ganacsi ha ahaado ama dadka reer Bakiya kalena, dhammaantood waxa looga baahan yahay inay qoyskan isag taagaan oo ay wax la qabtaan waa looga baahan yahay. Dawladda, hay-addan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha kale ee khusaysana waxa looga baahan yahay ugu muhiimsan in la ogaado dhibaatadan xagga ay ka timiday. Matu gaara unoo reerkan un ku dhacdaba, matu deegaankaba ku soo socotaa, matu gacantooda ay ku keensadeenba, matu meel kale kaga timidba, in la ogaado waxa ugu muhiimsanay jiraa waxay tahay dhibaatada meesha ka dhacday in la ogaado. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay gurmad deg deg ah u soo dirta meeshani.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.